Waxaan ku bartay Qur-aanka Kariimka isla degmadaas Huurshe. Sidoo kale waxaan culuumta diinta Islaamka ee shareecada ku bartay meelo kala duwan ee dalka iyo dabadiisa ah, sida caasimadda Muqdisho, Dhuusamareeb, Huurshe iyo Xeraale iyo magaalada Nairobi. Anigoo ka gaaray culuumta Islaamka barashadeeda meel fiican anoo ka gaaray. Sidoo kaleete waxaan dugsiga hoose, dhexe, sare ee Almaamuum ka qaatay shahaadada dugsiga sare magaalada Muqdisho. Sidoo kale shahaadada bachelor ee shareeca anlow waxaan ka qaatay jaamacadda Daaha ee caalamiga ah. Mudanayaal iyo maryo mooyin, waxaan leeyahay khibrad shaqo in ka badan 15 sano oo aan ka soo shaqeeyey shaqooyinka danaha guud iyo kuwa khaaska ah intaba aan ka soo shaqeeyey. Shaqooyinka aan ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa 2009-kii waxaan ahaa taliyaha ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee la dagaalanka argagixisada, waxaana sal u ahaa dadkii ka xoreeyey halkan cadowgii joogay ee Dhuusamareeb ee maantay lagu naaloonayo. 2010-kii waxaan ahaa u qaybsanaha amniga ee maamulkiiladii halkan ka jiray Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan la soo shaqeeyey saddexdii guddoomiye ee iskaga dambeysay maamulkii halkan ka jiray, marxuumkii Allah u naxariisto Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo guddoomiye nooga ahaa, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari. 2012-kii waxaan halkan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale 2015-kii waxaan ka noqday halkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkii gobolladii dhexe ee halkaan aan ku dhisnay. 2016-kii waxaan ka noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Central State. 20-kii bishii labaad 2018-kii waxaan ka mid noqday guddigii isku dhafta dastuurkii labadii maamul ee ku heshiisay halkan. 26-dii bishii saddexaad waxaan noqday xildhibaan markii la isku dhafay labadii maamul ee Galmudug. 13-kii bishii saddexaad ilaa haddana waxaan ka ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka soo dhisay oon ka soo qayb qaatay road mapkii lagu dhisahayey looga baxayay kumeelgaarkii magaaladii Copenhagen, Garowe One, Nairobi, intaba waxaan ahaa ninkii u matalayay maamulkii halkan ka jiray. Barnaamijka siyaasadeed waxaan ka waxyar haddaan ka dhaho, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan qaban doonaa haddii aad ii doorataan xilka aan doonahayo oo aad igu aamintaan waajibaadka. Waxaan qaban doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha sharci dejinta oo ay ugu horeyso matalaadda shacabka iyo la xisaabtanka golaha fulinta. Mudanayaal, waxaan idiin ballan qaadahayaa oo idiin ballanqaadi doonaa inaan noqdo guddoomiye u naxa, ka danqada, una istaaga danaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug. Waxaan xoogga saari doonaa ilaalinta sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo shuruucda dalka u taalla. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaan qodobadaas aan kor ku soo xusay. Sidaa awgeed waxaan si sharaf leh oo xushmadi ku dheehan tahay Idinkaga codsanayaa, idinkana doonayaa inaad igu tixgelisaan taariikhdayda shaqo iyo shakhsinimadayda, aadna isiisaan kalsoonida. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.